Habeen wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka habeen kuwooda ugu dooroon. Gudoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo sheegay inuu iska casilay xilkii xubanimadii baarlamaanka ee maamulkaas. Ciidamada dowladda iyo kuwa Maraykanka oo ku dhowaad 20 xubnood oo Shabaab ah ku dilay gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Banaadir oo ku amray darawallada gaadiidka magaalada Muqdisho inaysan qaadi karin askarta dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya oo galabta gaaray dalka Jabuuti uu kaga qaybgalayo shirka halkaasi ka furmayay urur goboleedka IGAD. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka oo maanta guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ku wareejiyey warmurtiyeedkii golaha wadatashi qaran si ay u horgeeyaan xildhibaanada labada gole iyo guddiga joogtada ee golaha shacabka oo arrintaasi ka hor yimi. Iyo Taiwan oo heegan gelisay ciidamadeeda si ay u hortagto maraakiibta iyo diyaaradaha Shiinaha.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Markale habeen wanaagsan. Caawa Axad, Juunna waa 11, sanadku waa 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaana caawa inoo warramaya.
Mahadsaned Xasan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Khilaafka u dhexeeya dadka deegaanka iyo Somaliland ayaa cirkaas kusii shareeray. Muddo bilo ahna waxaa dagaal uu ka socdaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa uu sheegay inuu iska casilay xilkii guddoonka baarlamaanka Somaliland sababo la xiriira khilaafka ka taagan gobolada SSC iyo sidoo kale Somaliland. Saciid Xasan Faarax ayaa Garow inooga soo warramay.
Gudoomiyihii baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa goordhoweed waxa uu sheegay inuu iska casilay afhayeenkii golaha wakiilada Somaliland, xubinnimadii golaha iyo weliba xisbiga Wadani oo muddo badan ka tirsanaa. Cabdirasaaq Khaliif oo ku sugan xarunta dowladda hoose ee Boosaaso oo uu ah goobta uu kaga dhawaaqay iscasilaadan ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa keentay inaan xilkaasi iska casilo kadib markii Somaliland ay xasuuq u geysatay shacabka gobolka Sool oo muddooyinkii u dambeeyey uu isagu si weyn uga soo horjeeday." Cabdirisaaq Khaliif ayaa horay si adag uga horyimid duulaanka Muuse Biixi uu ku soo qaaday SSC Khaatumo, gaar ahaana shacabka Laascaanood oo uu ku tilmaamay in markaasi Muuse Biixi uu shacabkaasi xasuuq u geystay. Muddooyinkii u dambeeyey Cabdirasaaq Khaliif intii dagaalku uu ka socday magaalada Laascaanood waxa uu ku sugnaa magaalada Laascaanood, mar ayuu waxa uu yimi magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii xeraaryaha guud ee Somaliland uu dacwad ka dhana ka gudbiyey, islamarkaasina u gudbiyey maxkamadda sare, iyadoo maxkamadda sare ay u soo jawaabtay in 7 casho gudahood uu arrintaasi kaga soo jawaabo. Dhinaca kale, waxaa magaalada Hargeysa ka socday kalfadhiyo kala duwan oo aan caadi ahayn, kuwaasi oo ay lahaayeen baarlamaanka Somaliland oo ay kaga hadlayeen arrinta Cabdirasaaq Khaliif iyo sidii laga yeeli lahaa. Balse goor dhoweed ayuu guddoomiyuhu ku dhawaaqay inuu xilkaasi iska casilay, sidoo kalena xubinnimadii iyo weliba xisbiga Wadani oo muddo ka tirsanaaba iska casilay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Howlgal ay si wadajira u sameeyeen ciidamada qaranka iyo sidoo kale saaxiibada beesha caalamka ayaa maanta waxa uu ka dhacay tuulada lagu magacaabo Maxamed Cabdalla oo hoos tagta degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Inta la ogyahay, 19 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalka, sida ay sheegtay dowladda. Saraakiil ka tirsan ciidanka ayaa warbaahinta u sheegay inuu sidoo kale howlgalkaasi lagu burburiyey saldhigyo iyo sidoo kale gaadiid badan oo maleeshiyada Al-Shabaab halkaasi ku haysatay. Gobolka Shabeellada Hoose muddooyinkii dambe waxaa ka socday duqeymo isdabajoog ah oo lala bartilmaameysanayo saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolkaasi, halkaasina lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku amray darawalada magaalada Muqdisho in aysan qaadi karin askarta dowladda. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta soo saara awaamiir ka dhana amniga, kaasoo ku socda gawaarida dadweynaha sida mootobajaajta, basaska BLK iyo gawaarida raaxada iyo kuwa ay isticmaalaan mas-uuliyiinta dowladda. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Carab ayaa sheegay in gaadiidka sida bajaajta, basaska BLK iyo mootada labalugaaleyda aysan qaadi karin askarta hubeesan ee ka tirsan dowladda. Waxa uu sheegay ciddii lagu helaa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Iyadoo la fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirkii amniga ee xalay qabsoomay, islamarkaana lagu dardargelinayo amniga guud ee caasimadda Muqdisho si loo ilaaliyo badqabka nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, ayaa wuxuu maamulka gobolka Banaadir faraya: 1, Dhammaan gawaarida fuliya ama fududeeya adeega dadweynaha ee kala ah mootobajaajada, baabuurta basaska noocyadooda kala gedisan iyo mootooyinka labalugaaleyda nooca loo yaqaano vaykonka in aysan qaadi karin rakaab ah askari hubaysan nuuc waliba uu yahay iyo hay'ad kasta uu ka tirsan yahay. Mootadii ama gaarigii BL ee u hoggaansami weyso amarkaani waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. 2, gawaarida ay wataan mas'uuliyiinta nuuc waliba oo uu yahay waxaa mar kale lagu adkeynayaa inay u hoggaansamaan awaamiirtii hore ugu soo baxay shirkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ahaa in baraha kontaroolada ama jagboontiyada marka ay marayaan la hubiyo gaariga, cidda saaran, cidda wadata iyo nuuca uu yahay intaba. Waxaa marnaba la aqbali karin in gaari uu hubin la'aan iska gudbo baraha kontaroolada, ha ahaado mid shacab ama ha ahaado mid mas'uul, sidoo kale ha ahaado mid ciidan saaran yahay ama ha ahaado mid aanan ciidan saarnayn intaba. Dhammaan waa in loo wada hoggaansamaa hubinta gawaarida iyo askarta saaran intaba. Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed qeybahooda kala gedisan, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa laga codsanayaa in ay si dhow ula shaqeeyaan hay'adaha ammaanka qeybahooda kala gedisan.
Tallaabada maamulka gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhowaan hoteel ku yaala xeebta Liido ay weerareen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu galabta gaaray caasimadda dalka Jabuuti, halkaasi uu kaga qaybgalayo shir ay markaasi leeyihiin urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha ayaa ka qaybgalaya meertada 14aad ee urur goboleedka IGAD oo sanadkan diiradda lagu saari doono arrimo muhiim ah oo ay markaasi ka mid yihiin nabadda, amniga iyo horumarka gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkaasi kusoo bandhigi doona doorka kaga aadan dowladda federaalka Soomaaliya iskaashiga dalalka ku bihoobay urur goboleedka IGAD. Hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka urur goboleedka IGAD ayaa xoogga saari doona xal u helidda colaadda ka aloosan dalka Suudaan oo muddooyinkii dambe halkaasi ay ku dagaalamayeen ciidamada daacadda u ah hogaamiyaha waddankaasi iyo sidoo kale sargaal sare oo kasoo horjeeda dowladda dalka Suudaan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya ayaa maanta guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ku wareejiyey warmujeedkii golaha wadatashiga qaran ka soo baxay si ay u horgeeyaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in markaasi ay ku hoolan yihiin sidii ay u dadejin lahaayeen warmurteedkii kasoo baxay golaha wadatashiga qaran, islamarkaana dhowaan laga horgeyn doono xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si ay dood ugu soo furaan. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii shacabka Soomaaliyeed ay usoo dooran lahaayeen hogaamiyaashooda.
Inagoo gudanaynaa waajibaadkeenna, maanta waxaan runtii ummadda Soomaaliyeed dhammaan ugu bishaaraynaynaa inaan soo gaarnay marxaladdii ugu muhiimsaneed geedi socodka dastuurkeenna, oo ah inaan nuquladii heshiisyadii madaxda Soomaaliyeed ee ku midaysnaa golaha wadatashiga qaranka ay soo saxiixeen, oo runtii fura u ah baarlamaanka Soomaaliyeed inuu ka doodo oo guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ay horgeeyaan. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed runtii u tilmaamaynaa halka ay maraysa maanta dowlad dhiskoodu, oo ah heshiisyadaas aad aragtaan oo maanta guddigu guddoomay in la horgeyn doono ajandihiisii iyo jadwalkiisii iyo habraaciisiiba baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la horgeyn doono, ka doodi doonaan. Marxaladaas Ilaahay baa ku mahadsan na soo gaarsiiyey dowladnimadeennii iyo geedi socodkeedii dheeraa. Maanta halkaas iyo maxadadaas ayay joogtaa. Waxaan u rajaynaynaa guddiga inuu ka gudan doono waajibaadkiisa.
Dhinaca kale, guddiga joogtada ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta iyagana kulan deg dega yeeshay ayaa waxay ka hor imaadeen wareejinta wasiirka cadaaladda uu ku wareejiyey guddiga madaxa bannaan ee dastuurka warmuteedkii kasoo baxay golaha wadatashiga qaran. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale ku-xigeenka koowaad oo kulankaasi goobjoog ka ahaa ayaa ka dhageystay guddiga joogtada ee golaha shacabka warbixin ku aadan xil usaaridda diyaargarowga ajandaha kalfadhiga saddexaad. Guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa soo jeediyey qaabka wasiirka cadaaladda u maray warmuteedkii uu ku wareejiyey maanta guddiga madaxa bannaan ee dastuurka.
Waxayna sheegeen guddigaasi joogtada ee golaha shacabka arrintaasi inay qalad tahay, islamarkaana ay si cad uga hor yimaadeen. Kalfadhiga labaad kalfadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ama fadhiyada soo socda ayaa la filayaa in markaasi baarlamaanka la horgeeyo warmuteedkii ka soo baxay golaha watashiga qarankaasi oo ku saabsanaa doorashada qofkii codka ah. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Taiwan ayaa heegan gelisay ciidamadeeda si ay markaasi uga hortagaan maraakiib iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo Shiinaha uu leeyahay, kuwaasi oo dul maraya xeebaha dalka Taiwan. Wasiirka difaaca oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in markaasi Taiwan ay u diyaargaroobay si ay ugu hortagi lahayd dagaalka uu kusoo qaaday Shiinaha. Taiwan ayaa inta badan waxay sheegtaa inay tahay wadan madax bannaan, balse dowladda Shiinaha ayaa iyadan waxay ku doodaa in Taiwan uu ka mid yahay wadanka Shiinaha, islamarkaana aysan ka aqbali doonin inay gooni isu taagto. Guud ahaan warkii ood caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa nagaynta.